Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Madaalaha Bollywoodka qof kale ma ahan, superstar Akshay Kumar ayaa sameyn doona filimka Raksha 2. Asoo Bollywood ayuu sameyn doonaa filimkan Raksha 2. Asoo marka hore ahaad Koonfur Hindi oo Telugu, waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas. Filimkan wuu guuleystay, wuxuu noqday hit dhammaystiran sanadkii 2019-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu ahaa mid filim action iyo thriller iskugu jira ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar ayaa filimkan sheekadii soo iibsaday, asoo Bollywood ah ayuu sameyn doonaa. Wararka ayaa daawadayaasha qiimaha badan intaan isku daraya Akshay Kumar in filimkan uu kusoo dari doono actor qaata doorka negative role-ka. Sidoo kale actress awood badan ayaa filimkan lagu soo dari doonaa. Wararka ayaa intaas ku daraya daawadayaasha qiimaha badan in Akshay Kumar oo filimkan uu ka howlgeli doono ama ka shaqo bilaabi doono mashruucyada uu hadda gacanta ku haysto. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar aan markaan fiirno filimada hadda u diyaarsan in filimada uu ka shaqo geli doono, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkiisa Sooryavanshi. Filimkan waxaa kula jirta Katrina Kaif. Uu duwan yahay filimkan, keliya waxaa dhiman waqtiga lagu dhawaaqi lahaa, intii waqtiga la daawan lahaa in lagu dhawaaqo bis ayaa dhiman. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkiisa Bell Bottom oo la daawan doono sida hore loo shaaciyey 27-da July bisha soo socota nagu soo aadan. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Akshay Kumar filimkiisa Atrangi Re. Filimkan waxaa la daawan doonaa Agost isla sanadkan 2021-da. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kula jirto Sara Ali Khan. Intaas kuma eg, Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkiisa Prithviraj. Filimkan waxaa la daawan doonaa November 5-teeda 2021-da. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu mar dhow ka howlgalay ama ka shaqo bilaabay filimkiisa Raksha Bandhan. Sidoo kale warka wuxuu ku darayaa Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkiisa Bachchan Pandey. Kaliya waxaa dhiman in waqtiga la daawan lahaa in lagu dhawaaqo bisa dhiman filimkaas. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ramsey 2 film lagu magacaabo ayuu bisha September nagu soo aadan ka howlgeli doonaa. Waxay wararka intaas kale ku darayaan daawadayaasha qiimaha badan in filimkiisa Hera Pheri 3 uu sanadka dambe 2022 ka howl bilaabi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waa madaalaha koowaad Bollywoodka. Filimkiisa ugu yar waa filimka ugu filimkiisa ugu yar wuxuu noqdaa hit. Sidaa daraaddeed waa sababta loogu bixiyo hit machine. Daawadayaasha qiimaha badan, halkaas aan ugu gudubno qodobka. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Shahid Kapoor oo loo bandhigay film action iyo khiyaano iskugu jira inuu sameeyo. Sidoo kale filimkan waxaa soo saari ka ah ninka lagu magacaabo Nikhil Advani. Daawadayaasha qiimaha badan, Shahid Kapoor hadda waxaa u diyaarsan filimkiisa Jersey. Sidoo kale ninkan wuxuu sameyn doonaa musalsal dhankaasi OTT laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Bollywood Hungama maanta waxay daawacaysaa in ninka lagu magacaabo Nikhil Advani uu diyaariyo sheeko film action trailer iskugu jiro. Sidaa daraaddeed markuu sheekada filimkan diyaariyey, wuxuu actor rabaa inuu ugu dhigay jiilkii hore qof ka mid ah. Sidaa daraaddeed wuxuu fali la qaatay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Kabacdi sheekada filimka ayuu ugu bandhigay. Sidaa daraaddeed Shahid Kapoor sheekada filimka markuu aqri aad ayuu ugu helay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, kaliya warkan waxaa la sugaa in si official loogu dhawaaqo in Shahid Kapoor uu filimkan u sameyn doono Nikhil Advani. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah sidoo kale actorka lagu magacaabo Nithiin filimkiisa Maestro waxaa laga daawan doonaa OTT ayaa laga daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Actorka lagu magacaabo Nithiin filimkan uu sameynaya Maestro, asoo marka hore Bollywood ahaa wuxuu watay magaca Andhadhun. Sidoo kale waxaa filimkaas ku xarakeeyay Ayushmann Khurrana. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Nithiin waxaa filimkan kula jirto atriishada Tamanna, ayadoo weliba qaadan doonta doorkii Tabu ay ka qaadatay filimka Andhadhun. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, wararka maanta ay daawacayaan wargeysyada kasoo baxa dalka Hindiya waxaa ka mid ah in filimkan Maestro laga daawan doono OTT-ga, maxaa yeelay actorkan lagu magacaabo Nithiin waxaa saaran culays badan. Sidaa daraaddeed filimkiisa ugu dambeeyey oo laga daawaday dhanka tiyaatarka wuu ku fashilmay. Sidaa daraaddeed ma doonayo in filimkan sheekadiisa hore loo daawaday in uusan saarin tiyaatarka. Sidaa daraaddeeda waxay u badan tahay in laga iibin doono barta Disney Plus Hotstar ay laga daawan doonaa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada qodobka ugu xasaasisan maanta barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah in filimka Hrithik Roshan uu ku xarakeeyey, waana filim kale maaha, waa Krrish. Krrish 4 qaybtiisa afraad waxaa lagu soo dari doonaa ama lagu soo celin doonaa baalkii lagu yaqaanay Jadoo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Hrithik Roshan filimkiisa Krrish inta badan waxaan ku daawan in filimkan uu super hero ku matalayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qaybtii koowaad filimkan lagu magacaabo Koi Mil Gaya waxaan ku aragnay Krrish in uu ku.
Filimkan qaybta koowaad Koi Mil Gaya waxaan ku daawanay bahalka Jaadu inuu ku jiray. Sidoo kale filimkan Krish ayaa laga sameeyey qiimo badan, Krish iyo Krish 2 ayaa laga sameeyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Hrithik Roshan wuxuu ka shaqa gali doonaa mar dhow. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, wararka maanta la daawacaya waxaa ka mid ah in filimkan qaybta afraad Krish 4 lagu soo dari doono, bahalkii Jaadu ayaa lagu soo celin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Hrithik Roshan filimkan aabihiisa ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan ayaa director iyo sidoo kale producer ka ah. Sheekada filimkan 2 sano ay ku qaadatay diyaarinteeda, wuuna diyaariyey. Hrithik Roshan mar dhow ayuu filimkan ka shaqo gali doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Hrithik Roshan inta badan wuxuu ku matalaa laba door oo kale ah, door wiil iyo door aabihiis. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu ku jeli doonaa saddex door. Sidoo kale waxaa lagu soo dari doonaa door negative role oo isla asiga Hrithik Roshan ku jiri doono. Waxaan sugnaaba waa filimkan xilliga laga shaqa bilaabi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah filimka weyn, filimka lamaan waa KGF Chapter 2, waqtiga rasmiga la daawan doono ayaa la ogaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, KGF waa film weyn, waxaan hore u daawanay sanadkii 2018-ka KGF Chapter 1. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Yash hadda waxa u diyaarsan filimkiisa KGF Chapter 2. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt oo ka qaadan doona door libaax leh. Sidaa daraaddeed kama maqna atriishada lagu magacaabo Raveena Tandon, ayadan filimkan waxay ku jiri doontaa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan sida hore shaaca looga qaado waxaa la rabay in la daawado markay ku beegan tahay 16-ka bisha July. Sidaa daraaddeed ma suurtagelaysa bisha soo socota in tiyaatarada la saaro, maxaa yeelay weli dalka Hindiya waxaa ka jira COVID-19 ama corona ayaa ka jiro. Waxayna u badan tahay bisha July kaliya 50% in tiyaatarada la furi doono. Sidaa daraaddeed filimkan KGF Chapter 2 waa film weyn, kuma filna 50% tiyaatarada ayagoo furihi in la saaro, maxaa yeelay waa film pan India loogu talagalay min tuulo ilaa magaalo in laga daawado. Sidaa daraaddeed waxaa loo suga in 100% tiyaatarada la furo kabacdi in filimkan tiyaatarada la saaro. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan in filimkan la daawan doono bisha September 9-keeda. Haddii in case uu tiyaatarada 100% la furo, waqtigaas ayaa tiyaatarada la saari doona. Haddii suurtagal weyso in filimkan waqtigaas tiyaatarada ay 100% furnaan waayaan, waxay u badan tahay filimkan inuu dhici doono bilowga sanadka dambe 2022. Kaliya waxaan sugnaaba in filimkan lagu dhawaaqo waqtiga rasmiga ah la daawan doono. Waxaan iga codsanaya, waxaan sameeyay channel cusub aan ugu magac daray Mo Talyaani Films. Waxaan soo gelin doonaa heesaha Hindiya oo turjuman, sidoo kale barnaamijyo xiiso badan aad kala socon doontaan. Fadlan waxaan iga codsanaya subscribe saartaan, linkiga comment koodan pinka ku qaban doonaa. Fadlan waxaan iga codsanaya channelkaas kalena subscribe noo saartaan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.